Qarax miino ayaa la sheegay markaasi in lagu weeraray kolonyo galbinaysay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana qaraxaasi ku dhintay ayaa la yidhi mid ka mid a ilaalada madaxweynaha. Maxamed Madane ayaa warkan ka soo diray Boosaaso.
Inta la xaqiijiyey, laba askari ayaa ku geeriyooday, ilaa afar kalena waa ku dhaawacmeen kadib markii qarax miino nooca dhulka lagu aasa lala eegtay baabuur ciidan oo ka mid ah kuwa ilaalinayay madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo wafdi uu hogaaminayay, xilli ay marayeen halka loo yaqaano Ex Control oo ah halka laga soo galo magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni oo duleedka magaalada Boosaaso kula hadlay qaar ka mid a bulshada magaalada oo soo dhoweeyey ayaa ka hadlay falalkii amni diro ee beryihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada, waxaana uu madaxweynuhu xusay in arrimahaasi ay sabab u tahay hoosu dhac ku yimid howlgalladii wadajirka ahaa ee ciidamada.
Waxaan laamaha amniga ka sugaynaa oo taliyihii booliiska iyo taliyayaashii kaleba halka joogaan warbixin waafiyo amni oo tafatiran oo caddaynaysa sababta qaraxaas, inkastoo qaraxyo badan ay dhaceen oo aanan inta badan dhibahaas ay jireen, laakiin kan wuxuu ka duwan yahay oo waxaa lagu beegsaday dad birmageyda ah ayaa ku geeriyooday. Wuxuu u baahan yahay tafaasiil dheeraad oo amni ah. Insha Allah wakhtigeedana inaad la wadaagtaan dadweynaha iyo bulshada ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, tallaabada ku habboonna laga qaadi doono. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jira hoosu dhac dhinaca amniga ah oo runtii arrimihii magaalada Boosaaso ka dhacay ee xanuunka badnaa ay sababeen, maxaa yeelay waxaa markii arrimahaas dhaceen hoos u dhacay howlgalladii ciidanka amniga ee wadajirka ahaa. Arrimahaas waxay ku tahay Puntland iyo magaalada Boosaasoba dhaawac. Waxaan rajaynayaa in gacmaha la isqabsado oo si deg dega looga kabto, maxaa yeelay ma aha wax aynu gorgortan ka geli karno amnigeenna iyo nolosheenna. Insha Allah dowlad haddaan nahay, waxaan anoo ku hadlaya magaca dowladda diyaar u nahay wax kasta oo amniga sugaya, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay wadaxaajood iyo hadday tahay amni in laga wada shaqeeyo.
Wixii ka dambeeyey dagaalkii magaalada Boosaaso ka dhacay dabayaaqadii sanadkii tegey, waxaa magaalada Boosaaso kusoo badanayay falalka amniga lidiga ku ah oo ay ku jiraan qaraxyo lala beegtay meelo ay isugu yimaadaan dad shacab ah, kuwaasi oo ay dad badani ku geeriyoodeen. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii maanta lala eegtay ilaalada madaxweyne Deni. Arrimahan oo dhan ayaa imanaya xilli magaalada Boosaaso ay isu diyaarinayso inay ka dhacaan doorashada 16 ka mid ah kuraasta baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu furay shirweynaha qaran ee gurmadka abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Markaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdiraxmaan Shoole.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa furay shirweynaha qaran ee gurmadka abaaraha oo diiradda lagu saaraya sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Shirkani waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, midowda musharaxiinta, siyaasiyiin, culimaauddiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa shirkani ka hadal jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Marka dadka Soomaaliyeed dhirna ma badbaadin karno, sida hadda looga dhawaajinayay biyaha dhulka hoostiisa ku jiro meel dheer aan jirin oo qaarkood haddii la qodo inta soo burqadaan bannaanka u soo boodayana ma qodan karno haddii aanan dowlad rasmi ah oo dalka oo dhan hanata oo ka shaqaysa aan la helin, dowladnimadana aan dadka loo dhoweyn oo aan la gaarsiinin. Marka taas waa intaas. Midda kale, walaalahaygii samafalka yaqiinay iyo ganacsatada qaarkood ahaa ayaa haddaata ka dhawaajiyey gurmadka. Waxaan qabaa maanta waa fursad golahan aan isugu nimiday halkan inuu ka bilowdo. Maanta waxaan qabaa haddaata walaalkii ka dhawaajiyey dadka Soomaalida magaalada Muqdishona ee 3da milyan ah, milyan waa saas haddaan dhahno, milyan kale waa saas, oo intaasoo boqol waa saas, intaas hadday soo harto min $10 isku darto lacag badan waaye.
Waxaan aan ku xoojinayaa baaqayga intii iga horreysay ay ku xoojiyeen dadka Ilaahay waxsiiye ee ganacsada ugu horreeyaan inay dadka masaakiinta ah la kaalmeeyo oo dhammaanteen aan u istaagno. Warbaahintana xoogga hadda waxay saaraysaa uun keliya arrimaha doorashada, laakiin inay ku soo jeediyaan dareenka dadweynaha, u soo jeediyaan abaaraha oo shirkan iyo shirar lamida Iyo sidii loo gurma jiroo la yaqaano Soomaalida siday isugu gurma jirtay oo abaaraha isaga gurma jireen oo biyobaxada isaga gurma jireen, runtii inaan isaga gurmano waa loo baahan yahay ayada nafteeda, oo aan mar kasta ahaano dad iskaalmeeya. Oo hadda waxaa la sheegay predictionka ama saadaasha inuu roobka gugee naftiisa oo yaraa doono, inaan roobdoonka badino oo culummada iyo dadka waxgaradka ah iyo dadka ahloodiinka ah intaba ay dadka ku waaniyaan inaan roobdoonka badino si Ilaahay uusan nooga baajinin roobkaas guga oo aysan abaartu u gaarin macluul aysan u gaarin, inaan gurmadka xoojino runtii oo aan isku gurmanno intii tabarteenna ah.
Gabagabadii shirka waxaa soo xiray ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxa uuna ku baaqay in si deg deg ah loogu gurmado dadka ay abaartu saameysay.
Waxaan rabaa inaan halkan anigana ku xuso inaan ka codsado shacabka Soomaaliyeed kuna booriyo inay kaalintooda ka qaataan meel kasta ay joogaan gurmadka iyo badbaadada dadkooda abaartu hayso. Qof kastana uu bixiyo waxa uu Ilaahay siiyey uu awoodo maanta. Sida walaalihii ay ka dhawaajiyeen, madaxweyne kii hore Xasan Sheekhna uu ka dhawaajiyey, waxaan idinka codsanayaa dadkiina halkan jooga intaanan hoolkan laga bixin, salaadda la aadin, in uu qof kasto waxa ugu yar ama waxa ugu badan uu awoodo uu ku tabaruco akoonkaas halkaa ku qoran. Anigaan ugu horeeyo intaanan bixin waa tabarucaya hadduu Alla idmo. Culimmada waxaan ka codsanayaa inay abaabulaan duco roobdoon ah oo ay masaajidyada iyo meel kasta ka abaabulaan ayaan iyagana ka codsanayaa. Hay'adaha isgaarsiinta, xawaaladaha iyo bangiyadana waxaan ka codsanayaa inay halkudhigyadoodu ku soo qaataan sidii abaartan loogu gurman lahaa oo ay xayeysiisyadoodana ku soo qoraan accountka gadaashan ku qoran.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kaga guddoomay deeq ay soo dhiibtay dalkaasi Taiwan, taasoo loogu talagalay in lagaga qayb qaato abaaraha ka jira qaar ka mida gobolada Somaliland. Amiin Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa safiirka waddanka Taiwan u fadhiya Somaliland ee ka guddoomay qaadhaan lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka loogu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen. Munaasabadda wareejinta qaadhaankani lacageed oo qadarkeedu dhan yahay $500,000 ayaa lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana goobjoog ahaa munaasabadaasi xubno ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha iyo madaxda safaaradda Taiwan oo uu hogaaminayo safiirka dalkaasi u fadhiya Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dalka Taiwan u fadhiya Somaliland.
Vice President and the Chairman of National Drought Committee, Abdi Rahman Zelai. Excellencies, colleagues, ladies and gentlemen, it is delighted to hand over Taiwan's drought support to Vice President Zelai to relieve the severe drought in Somaliland. Realizing the intensity of the drought has led to water shortage, crop failures, and scarce pasture for livestock. Taiwan first provides $500,000 US to Somaliland government. Later, will provide 300 tons of Taiwanese rice to mitigate the food shortage. We believe love and empathy transcend boundaries. Taiwan's support is throwing bricks to attract jade. It is expected that more and more countries and the international organizations that Somaliland appeal to will respond with timely support.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaan dadka kale ee caalamka ugu baaqay inay ku daydaan dalka Taiwan kana soo jawaabaan baaqyadooda ku aad inay gacan ka geystaan gurmadka abaaraha ee saameeyey gobollo badan oo ka mid ah kuwa Somaliland.
Mudane safiir, waxaan ka guddoomnay Safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland lacag dhan 500,000 oo dollar oo ay ugu deeqeen dhibaatada abaaruhu gaadhsiiyeen dalka Somaliland iyo xaaladda maanta ay ku jirto shacabka reer Somaliland ku jiro, isagoo ka soo jawaabay dowladda Taiwan ay noqotay dowladdii ugu horreysay ama hay-addii ugu horreysay ee ka soo jawaabta baaqii ahaa aan u gudbinay saaxiibadeenna caalamka iyo hay-adaha Jamciyadda Quruumaha, inay noqotay dalkii ugu horreeyey ee ka soo jawaabay, si toosa uga soo jawaabay inay lacagtaa kaga qayb galaan gurmadka abaaraha aan ugu xil saarannahay qaranka Somaliland. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, mudane safiir, inaadna soo gaadhsiisay deeqdaasi.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamka Universal, qasriga madaxtooyada Somaliland.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxauu ka qayb galay gabagabadii xiritaankii doorashadii xildhibaanada gobolada waqooyi, taasoo markaasi soo dhammaatay maanta, iyadoona markaasi uu ra-iisul wasaaruhu ku ammaanay sida markaasi ay usoo gabagabeeyeen doorashadaasi. Waxaana ra-iisul wasaaraha hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii maanta aniga ka ra-iisul wasaare ahaan, ka shaqsi ahaan, waxay ii tahay farxad gaar ah, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay ee lasoo gebagabeeyo kuraastii golaha shacabka ee gobollada waqooyi Somaliland. Waxaana maanta inoo soo gabagaboobay oo qofkii ugu dambeeyey, xildhibaankii ugu dambeeyey hadda lagu dooranayaa ay noqonaysaa 11 aqalka sare ahaa iyo golaha shacabka oo ahaa 46, isku darkooduna uu yahay 57. Marka hambalyaan leeyahay guddiga SEIT ee doorashooyinka Somaliland. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyahooda Xijaar, taliya ku-xigeenka Kaniif, iyo waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo taliyaha Cabdifataax oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan geliyey. Waxaana sidoo kale rabaa inaan mahad celiyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee howsha ka qayb qaatay iyo akademiyadan booliiska ee sarreeye guuto Jenaraal Kaahiye. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maanta waa maalin farxadeed oo guul ah oo noo sheegaysa inay noo soo dhammaatay doorashadii golaha shacabka ee Somaliland. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro saaxiibaday, walaalahay dowlad goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed. Waxaan leeyahay waqtiga wuu nahayaa. Maanta waa taariikhda waa 21, waxaa noo haray 4 cisho. Saan ballan qaadnay waa inaan afarta cisho ku dhammaynaa, waan garan karaa, laakiin haddaan dadaalna waa samayn karnaa. Marka kubadda dhinacaynay jirtaa, soo dhammeeya sida ugu dhaqsiyaha badan. Waajibna saaran waaye, waana waajib shacabka Soomaaliyeed naga saaran, cid looga gambanayo mas-uuliyaddaasna ma jirto. Soo gabagabeeya sida ugu dhaqsiyaha badan si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan baarlamaan, speaker ama guddoomiye baarlamaan, kadibna loo doorto madaxweynihii. Shacabka Soomaaliyeedna arrintaas aad ayay ugu ooman yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin guddiga Somaliland ee SEIT, guddiga FIIT iyo guddiga khilaafaadka, aad ayaa u mahadsantihiin. Dadka codka bixinayo waa mahadsantihiin idinkana aad iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa isla maanta waxa uu qada sharaf u sameeyey xildhibaanada ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya ama gobolada waqooyi, waxaana markaasi uu sheegay in loo baahan yahay in si wanaagsan ama si wada jira loo wada shaqeeyo. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Ibraahim Bulbul.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa Muqdisho kulan soo dhoweynaha ugu sameeyey xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ee Somaliland ku matali doona baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ku matali doona gobollada waqooyi ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada, iyagoona isku baraarujiyey baahida loo qabo in si dhab ah loogu adeego matalaadda Somaliland.
Marka waxaa layna ka rabaa baarlamaankan 11aad, insha Allahu tacaala, in aynu xaaladdaa wax ka bedelno dalkeenna, sidii midnimada Soomaaliya ugu imaan lahayd, si labada dhinacba dan ugu jirto oo faa'iido u leh Soomaaliya oo dhan, dadka Somalilandna duruufta ay hadda ku jiraan ee adag iyo Soomaaliya labadaba oo baahi u qaba ay kaga baxaan.
Saaxiibadeeda cusub ee runtii sanadkan soo galay baarlamaanka, rag badan oo meeshan fadhiya ku jiraan, waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan looga baahan yahay dulqaad, waxaan looga baahan yahay baarlamaanka aan tegayno ee 275-ta ah inaan ka muuqano dhinac kasta, xooggan aan saarno deegaanada aan matalayno oo runtii wixii xaq u lahaayeen ay helaan.
Marka waxay ogaataan dee waxa ina sugaya inuu wax weyn yahay, inuu wax weyn yahayoo dee wixii ugu daraaya, wixii ugu daraaya dowladnimadii maanta waa ogtihiin. Maalinba meel baa la odhanayaa dowlad heblaayaa tidhi meel heblaayaan qaadanaya, halkaasay imika maraysaa Soomaaliya. Waa maalintii, waaba maalintii ugu darayd baa anigu intii aan joogay.
War dad iyo dal baanu ka matelnaa ka nimidnay, dhibteedana aan ka ilaalinno oo yaan dhib loo geysan dadkeenni iyo dalkii aan ka nimid. Dheeftana dee xaq bay u leeyihiinoo weli odaygii Soomaaliyeed xoolihiisii lama dhaxline, wixii xaq u leeyihiin ha helaan oo aan ka shaqayno. Qodobka saddexaad aan isleeyahay madashan way ku habboon tahayna waxa weeyaan rag isu yimido iyo gabdho isu yimido intaa leeg haddii aanay muwaafaqo iyo ajende iyo ujeeddo mida oo meel ugu wada socdaan aanay jirin, waxaa lagu xisaabtamaa nin kasta oo iminka musharax madaxweynaha waxaa feerasti u ah 46-kaa dirta ee aan cidi lahayn.
Waqooyi dadka matalow ee halkan midnimada u joogow, fariinta layna faray inaan qaadno oo dadkeennii iyo dalkeennii iyo dadka Soomaaliyeed ee aynu maanta u dhaaran doono insha Allah. Markaynu dhaaranno waxaan u dhaaranaynaa dalka, dadka iyo diintaan u dhaaranaynaa. Kuweennu intaasay ka mid yihiin.
Intaasi kadib waxaa kulankan ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, isagoona dhankiisa soo dhoweeyey xildhibaanada cusub ee Somaliland ku matali doona baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka.
Maanta iyo berri wixii inagu aadan ee inala gudboon inaynu ka fikirno oo ka tashanno. Baarlamaankeenani waa qurux badan yahay, 46-ka golaha shacabka run ahaantii waa aynu 11-ka aqalka sarena 57-keenno isku dhan insha Allahu na kulmi doonaa. Laakiin markaad 46-ka golaha shacabka Somaliland usoo baxday eegtid, wuu iskaabayaa, wuu isdheeli tirayaa. 23 xildhibaan oo cusub oo golaha shacabka cusub, anu aan ka mid ahay, dhalinyaro u badan, wiilal iyo gabdhaba, iyo 23 xildhibaanadii hore waaye aragga ah. Marka waynu iskabaynaa, waxaynu isku kabaynaa, annagana waxaa nagu jiraa energy iyo dardar, idinkana waaye aragnimo iyo khibrad baa idinku duugan. Marka waana tilmaamaysaan, annana firfircoonida iyo tamartaas nagu jirta ayaan leenahay armaynu halkan sidaa wax uga toosinaa. Waxaan adkaynayaa oon ayidayaa dardaarankii ahaa isku duubnida iyo wadajirka iyo midnimada in wax lagu goyn karayo. Waxaan doonayaa inaan munaasabadan uga faa'iidaysto runtii inaan u hambaliyeeyo, aynuna bogaadino kow ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo xil gaara iska saaray in ay doorashadeennu qabsoonto, had iyo jeerna gacan weyn ka geysanayay oo caawinayay hay-adaha doorashooyinka kala duwan iyo siitba kaalintu ku lahaa iyo doorku ku lahaa waan bogaadinayaa. Laba, guddigeennii doorashooyinka oo iyaguna si hagar la'aana inoogu adeegay, iyagana run ahaantii waa bogaadinayaa. Waynu xaflad baynu u samayn doonaa iyaga qudhoodu dhallinyaraday tahay inaynu iscafino.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka federaalka ee Soomaaliya ee Feed Muuse Geela Yuusuf ayaa waxa uu caddeeyey in guddiga doorashooyinka uu horey u joojiyey saddex kursi oo kale ah Hob 154 iyo Hob 103 iyo sidoo kale Hob 086 oo ah kursiga uu shalay ku guulaystay ama markaasi ku soo baxay Fahad Yaasiin. Waxaana guddoomiyaha hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwaas oo u jeeday ama indhaha ku haya doorashadii Soomaaliya oo socotay inay dhammaatay iyo meeshay marayso, rajaynayana inay dowlad iyo helaan oo doorashadu ay u dhammaato. Marka koowaad, doorashadii inta badan way soo dhammaatay.
Inta kaleeto oo hadda harsanna xawli bay ku socotaa, inay waqti dhow soo dhammaato baanu rajayneynaa. Goobaha ay ka dhammaatay waxa weeye Somaliland waxay 46dii kursi oo ay lahayd way soo dhammeeyeen, maanta ayay soo gabagabowday. Sidoo kaleeto Baraawe iyagana way soo dhammaatay 26kii. Goobaha koobaad oo dhan inta badan hawsha way ka socotaa, waana gabagabo. Goobaha labaadna Banaadir baa waxaa soo dhammaatay Baraawe, waxaana ku jira Gaalkacyo iyo Boosaaso ayaa iyadana la asteeyey oo iyadana asbuucan soo socota inay ka bilaabato rajayneynaa. Guud ahaan kuraasta soo baxday 165 weeye. Waxaa harsan 110 kursi oo aan rajaynayno inay iyadana waqti dhow noogu soo dhammaato. Guddiga doorashooyinka heer federaal, iyagoo ilaalinaya habraaca gudanayana shaqooyinkooda, waxay horey u joojiyeen saddex kursi oo kale ah 154 iyo hob 103 iyo hob 86. Kuraastaas oo habraaceedu uu khaldamay amba aan ku toosnayn sidii loogu talagalay, dib ayaa looga fiirsanayaa. Si inta ka horeysana waxay way waa la joojiyey oo sidoodaas ayay ahaanayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah guud ahaan doorashadu inay dhaqso usoo dhammaato oo goobaha hadda weli aan laga bilaabin dhaqso looga bilaabo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in dowlad Soomaaliyeed oo dhaqso ah ay noo dhalato, 275ta xildhibaan oo laga rabay aqalka hoosena ay dhaqso usoo dhammaato, siday markii horeba 54tii aqalka sare hore ugu soo dhammaatay, halkaasna ay ka dhalato dowlad Soomaaliyeed. Aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan. Waxaan rajaynayaa inaad kala socon doontaan page-ajka. Waxaan kaleeto rabaa inaan caddeeyo page-kii horey u carqaladoobay guddiga inuu gacanteena ku jiro, isaga oo aan wax dhibaato ah aanu qabin. Hadda kadibna lagala raaci doono ama lagala xiriiri doono, lagala socon doono waxyaabaha doorashada ku saabsan iyo meelahay marayso. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Ayaan Cabdi, ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixisay markaasi kalfadhigii labaad ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo maalintii labaad maanta lasoo gabagabeynayey. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal ayaa warkaasi ka soo diray Jigjiga.
Marwaayaan Cabdi, afhayeenka golaha baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida, oo la hadashay warbaahinta, waxa ay markii ugu horreysay faahfaahin dheeraada ka bixisay kalfadhigii labaad ee golaha baarlamaanka lixaad ee deegaanka Soomaalida oo habeenkii xalay ahaa kusoo gabagaboobay magaalada Jigjiga.
Laba ajande. Ajandaha koowaad waxa weeyaan xafiiska baarlamaanka muddadan 3da bilood ee nimi ama 100kii cisho wixii u qabsoomay, iyo kalfadhigii labaad ee golaha lixaad siduu isna u qabsoomay. Labada ajande weeyaan. Ajandaha ugu horeeya, ajandaha
Geesta kale, afhayeenku waxay isbarbardhig ku samaysay xildhibaanadii hore uu yeelan jiray deegaanka Soomaalidu iyo sidoo kale xildhibaanada hadda ku fadhiya kuraasta matalaadda shacabka deegaanka Soomaalida.
Wuxuuna ahaa golihii ugu horeeyey ee ay xildhibaanadu cadaalad iyo cadcadaan iyo isla xisaabtan dhaba ay muujiyeen. Golahani golihii hore oo dhan wuxuu kaga duwanaa qof walba oo xildhibaani xoriyadiisu ku hadlayay, ciddii gacanta taagtoo dhan codkooda waa la siinayay. Cadcadaan iyo isla xisaabtan dhab ah ayuu ahaa golahani. Wuxuu qaatay 2 maalmood oo xukuumadda warbixinteedii markay soo jeedisay. Marka adigu muhiimadda ugu weyn ee loo qabtay wuxuu horta in 6da bilood warbixintii 6da bilood buu ahaa. Wuxuuna ka koobnaa shan ajande. Ajandaha koowaad wuxuu ahaa hadal qoraaleedkii kalfadhigii koowaad ayuu ahaa. Ajandaha labaadna wuxuu ahaa dhageysiga warbixinta 6da bilood ee sanad miisaaniyadda 2014-ka. Ajandaha saddexaad wuxuu ahaa ansixinta hanti dhowraha guud, maadaama hanti dhowrihii hore uu geeriyooday, Allah u naxariistee.
Ajandaha afaraadina wuxuu ahaa ansixinta guddiyada joogtada ah ee golaha baarlamaanka. Ajandaha shanaadina wuxuu ahaa bayaano kala duwan oo la horkeenayay, muxuu ahaaye, golaha xildhibaanada. Bayaanadaasi waxay ahayn 10 bayaan golaha xildhibaanada la horkeenay, 10kii bayaan 7.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Universal TV, magaalada Jigjiga.
Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga haddii Allah awoodal ogolaado aan daawadeel mar kale ku wada kulmi doono, annagoo isku dumaran waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.